Inaan su-aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa noo sheegtaa qodobka 41aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Weligaaba siyaasad ma gelin, aabbahay ma gelin, awowahay ma gelin, oo kii shanaad ma gelin. Taa hay weydiin, wax kaleba ka wada hadalaa.
Kulan waacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su'aalaha. Toddobaadkan barnaamijka muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore? Dee hadda waa su'aalihii aa nooga barateen. Ee dhinaca farsamada waa Cabdiweli, aniguna waxaan ahay Suweys Gacayte. Su'aalahan dadka weydiiyo, insha Allah gabagabada barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, jawaabahooda idinka siin doona. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo sheegtaa qodobka 41aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Wuxuu qeexayaa qodobada horta si fiican ma xafisanay, laakiin kan xoogaa waa iga xusuusan yahay horta haddaan been sheegin.
Waayahay, marka su'aal kalean ku weydiinaynaa. Goormaa la asaasay calanka Soomaaliya?
Calanka kun sagaal
Goormaa la sameeyey, sorry.
Waxa horta xornimadeena waxaa qaadanay 60kii. Calankuna waa waxa weeye xilligaasu ahaa.
Waxaa noo sheegtaa xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya.
1960kii.
Waa dhowahay baay.
Inaan su'aal ku diyaar ma tahay?
Diyaar baa, ready baa waa inaan su'aal weydiisto.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa ninkii calanka sameeyey ama alifay magaciisoo saddexaad.
Calanka Soomaaliya Cawaale Liibaan baa alifay. Soo Cawaale Liibaan baa alifay, saasaan u garanaya.
Waan ku dhowahay walaal macaan.
Magacaaga?
Naciimaada Kaarshe.
Waaya, su-aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Waxaa lagaa rabaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ama alifay magaciisoo saddexan.
Taas way ugu adag tahay.
Ma garanaysa?
May.
Hadda waa calankeena ninkii alifay.
Calanka Soomaaliya. May, way ugu adag tahay taas.
Waa dhowahay walaal, mahadsantahay. Taas Maxamed Cabdirasaaq.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ay shinnidu difaacday.
Saxaabiga shinnida difaacday ma xasuusta.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowaha.
Waxaa noo sheegtaa ninkii alifay calanka Soomaaliya ama sameeyey magaciisa saddexaad.
Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise.
Waan ku soo dhawaabaa, waa mahadsantaha.
Waaya, magacaaga?
Magacaygu waa Bahjir Jaamac Maxamed.
Waaya, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Goormaa la sameeyey calankeena Soomaaliya?
Calankan waxaa la sameeyey 1998-dii.
Waayahay, qodobka 41aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Walaal, dastuurka Islaamka aqaana, kan Puntland ma aqaani anugu. Kan Muslimka aqaana, Qur'aanka Kariimka, kaas ma aqaani. Kan Puntland waxba kama aqaan.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Diyaar baan wahay walaal.
Waxaa noo sheegtaa qodobka 41aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Dastuurka xaggiisa waxba kama aqaan, wax su'aal kale weydii.
Ma akhridin?
Ma akhriyo, xagga dowladda kuma jiro.
Do me a favor, please. Get out of here.
Waa ku dhow, aad baan ugu dhow walaale.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Magacaaga?
Xafitax Daar Cali.
Waayahay, waxaad sheegtaa xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya.
60kii.
Waa dhaway walaale.
Magacaaga?
Beelaadan Ducaale.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya.
60kii.
Oh, no way.
Cabsaaq Muuse.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar haa.
Waxaa noo sheegtaa ninkii asaasay ama alifay calanka Soomaaliya magaciisa saddexaad.
Waxaa la yidhahdaa Cawaale.
Magacaaga?
Jaac Baashacwad.
Qodobka 47aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Puntlandta waa lagu xagga Puntland isku di.
Laakiin muwaadin reer Puntland aad tahay, inaad dastuurka dee aad la socoto soo muhiim ah?
Waa muhiim haa, laakiin xagga dastuurada waa lagu dha.
Waa ku dhawaabay, thank you.
Waxaa sheegtaa ninkii sameeyey ama alifay calanka Soomaaliya magaciisa saddexaan.
Ninkii alifay calanka Soomaaliya si fiican uma aqaan, laakiinse waxaa u malaynaya inuu ahaa Cawaale. Magaciisa saddexaan laakiinse ma garanayo.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Faysal Axmed.
Waxaa noo sheegtaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya Ama alufay magaciisoo saddexan.
Ninkii calanka Soomaaliya alifay ama sameeyey wuxuu ahaa Cawaale Liibaan.
It's only game. Why you have to be mad?
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiqani Jaamac.
Waayahay, waxa aad baa u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa magaciisoo saddexan ninkii sameeyey ama alifay calanka Soomaaliya.
Ma garanayo.
Waa ogolaha.
Magacaaga?
Asmaa Cabdulaahi Xasan.
Waaya, waxaa noo sheegtaa ninkii sameeyey ama alifay calanka Soomaaliya magaciisoo saddexan.
Cawaale Aadan Cali.
Diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo. Siciid Maxamed Maxamuud.
Waaya, waxaa noo sheegtaa saxaabigii ay shinnidu difaacday.
Wallaahi waa iga maqan yahay. Waxaan isdhihi lahaa kolley haddii aan de akhriska iyo baarista ku noqdo waan heli lahaa, laakiin waa weli taas kama soo fekerin.
Waa ku dhawaabaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Haa.
Magacaaga?
Saabiriin.
Waxaa noo sheegtaa ninkii calanka Soomaaliya sameeyey ama alufay magaciisoo saddexan.
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa.
Hadda waa calankeena.
Ma garanayo.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga?
Amran.
Waaya, waxaa sheegtaa saxaabigii ay shinnidu difaacday.
Oo ma garanayo.
Haye.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Diyaar baan u ahay, welcome.
Waayahay, qodobka 41aad ee dastuurka Puntland muxuu qeexayaa?
Wallaahi nasiib wanaag kaa Puntland weli lama qabsan ah. Dowladdu markay hagaagto oo ay mid shaqaynaysa noqoto markaas.
Dowladda maya, dowladda waxba kama qusayaan, adiga muwaadin baa tahay.
Marka Puntland baa tahay?
Haa, kan Puntland.
Lama socdo ah.
Sabab?
I don't know. Puntland haygula wareegina, wax ii sheeg kuwa wacwacan haddaad hayso oo su'aalo aad wax ka faa'iidad mujtamacan taaganna wax ka.
Waxaa noo sheegtaa magaciisoo saddexaad ninkii sameeyey calanka Soomaaliya.
Hey, y'all, come look at this.
60kii bay ahayd, wax ma dheer, 60kii bay ahayd calanka Soomaaliya nin waqooyi, reer waqooyiya oo tima cadalayaha sameeyey.
Waa diyaar baan ahay.
Magacaaga?
Maxamed Faarax Maxamuud.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa saxaabigii ay shinnidu difaacday.
Kama jawaabi kartaa.
Waxaa sheegtaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya magaciisoo saddexan.
Wuxuu ahaa, haddaa isku dayo, wuxuu ahaa Ismaaciil Nuur Caraale. Nuur Caraale waan.
Kusoo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waan dhowah walaalo, waa mahadsantahay. Ridwaan Maxamed Faarax.
Waaya, waxaa noo sheegtaa magaciisoo saddexaad ninkii calanka Soomaaliya sameeyey.
Maxamed maxaa sameeyey? Maxamed Cawaale Liibaan.
Ninkii calanka Soomaaliya sameeyey wuxuu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan.
Magacaaga?
Magacayga waxa la yidhahdaa Jaamac Bashiir.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Dabcan haa, diyaar baan ahay.
Waxaa noo sheegtaa xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya.
1954tii ba ahayd.
54tii mise 52dii ba ahayd moji.
Mid uu ku adkayso.
54tii.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiiyey bulshada caasimadda oo ahayd afar su'aalood. Su'aasha ugu horreysa waxay ahayd: sheeg ninkii alifay ama sameeyey calanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan, Ilaahay ha u naxariistee. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd: sheeg xilligii la sameeyey calanka Soomaaliya oo ahayd 1954tii. Su'aasha kaloo saddexaad waxay ahayd: sheeg saxaabigii ay difaacday shinnidu. Wuxuu ahaa Caasim binu Taabid. Su'aasha kaloo afraadna waxay ahayd: sheeg qodobka 41aad ee dastuurka Puntland wuxuu qeexayo. Waxa weeye xaqa ama xaquuqda muwaadinka. Afartaas su'aalood ayaan weydiinay, qayb waa laga jawaabay, qaybna lagama jawaabin. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr, aniguna waxaan ahay Suweyska Cayte. Barnaamijkuna waa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Intaan barnaamijka barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaad.